Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 4 maalina ku jooga dalka Eritrea ayaa la filayaa in maanta uu kulan la yeesho madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Booqashada madaxweynaha oo ah safarkii saddexaad uu dibadda uu ku tago ayaa waxay leedahay ahmiyad gaar ah, maadaama ay Eritrea ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo halkaasi lagu tababarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha Eritrea uu kala hadli doono xiriirka iskaashi ee labada dal. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dowladii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tababarka ugu qaaday gudaha dalkaasi Eritrea, oo muddo la la'yahay nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay markii xilka uu wareejinayay in dhammaan dhallinyaradaasi ay bad qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarka ku helinaya saraakiil ka tirsan NISA oo la sheegay in taliyihii hore ee NISA ee dowladii hore Fahad Yaasiin ay la shaqayn jireen, kuwaasoo wax ka ogaa dhammaan nidaamyadii ciidankaasi tababarka lagu qaaday ee loogu geeyey gudaha dalkaasi Eritrea. Maalintii xilka lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday in dalka dib uu ugu soo celin doono ciidamada Soomaalida ah ee tababarka lagu qaaday gudaha dalka Eritrea. Waxyaabaha uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la dooran waxaa ku jiray ama ka mid ahaa arrinta dhallinyarada la sheegay in tababarka loogu qaaday gudaha dalka Eritrea. Dowladii hore waxauu ku dhaliili jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka iyo nidaamka loogu qaaday gudaha dalkaasi Eritrea tababarka ka hor intii uusan madaxweyne noqon xilligii uu ku jiray ololaha doorashadiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii u horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loogu geeyey gudaha dalka Eritrea ayaa markii xilka uu ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu sheegay in ciidankaas oo tiradoodu ay gaarayso 5000 oo askari oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waxa uu xusay in tababarka ay dhammaysteen bartamihii sanadkii 2021-kii, islamarkaana ay bad qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee boqosho rasmi ah ku taga gudaha dalka Eritrea tan iyo markii dalkaas ay ka go-een Itoobiya sanadku markuu ahaa 1993-dii. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta carruurtooda tababarka lagu qaaday gudaha dalkaas Eritrea, ayaa ka warsugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu xaaladda rasmiga ah ka warkeeno dhallinyarada tababarka loo qaaday ee Eritrea xaaladda ay ku sugan yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.